Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 24-ka, waa 26-ka bisha 10aad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah raggii ku eedeysnaa dilkii Allah u naxariistee Imaam Sheekh Maxamed Xasan, oo aan ognahay in magaalada Columbus ee gobolka Ohio meydkiisa laga helay 24-kii bishii Disembar ee 12aad sanadkii 2021-ka. Markii la waayey 22-kii bisha, in loo soo qabtay laba nin oo kala duwan. Ninkan hadda dembiga lagu helay oo ka mid ah raggii ku eedeysnaa, magaciisa waxaa la yidhaahdaa John Wooden Junior. Waxaa lasoo qabtay 18-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka. 24-kiina dacwadahan lagu helay ayaa lagu soo ogay. Ilaa intaasi maxkamad suga ayuu ahaa. Maxkamadiisii ayaa marka toddobaadkan, toddobaadkii hore bilaabatay, ku dhowaad muddo 10 maalmood ah ayay socotay. Islamarkaana shalay ayaa go-aankii kama dambaysta amaba shalay ayaa dembi lagu helay, inkastoo weli xukunkii uu dhiman yahay. Haddaba arrimahaas waxaa si aad ah ula socday Cabdishakuur Salaad oo ka mid ahaa guddiga loo xil saaray oo bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Columbus oo ganacsatada isugu jirta ay u xil saareen dhinaca afhayeenka ayuuna guddigaasi u qaabilsanaa. Maxkamadda ayuu tegayay 10-kii maalmood ee dacwaddaasi ay socotay. Haddaba asaga ayaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo sida ay maxkamadaasi u dhacday, xilliga ay bilaabatay iyo sidoo kalena waxyaabaha ay kusoo gabagabowda. Cabdishakuur, soo dhowow. Ninkan waxaan ogeyn in maxkamad sugo ahaa, maxkamadiisu goormo ayay bilaabatay?
Waa mahadsan tahay, Cilmi Waare. Maxkamaddii waxay bilaabatay oo ballantu ahayd 16-kii Octoobar, oo maalin Isniin ay ahayd, oo la xulayay juryga ama nimanka xeerbeegta af Soomaaliga lagu yidhaahdo.
Markii juryga la xulay, marka dacwaddu goormay si rasmiya u bilaabatay?
Maalintii ku xigtay oo Talaadada, 17-kii oo ahayd bishan Octoobar ayay bilaabatay. Xiriir ayay u socotay marka laga reebo Sabtigii iyo Axaddii. Haddana waxaa laisugu soo laabtay wiigan hadda aan ku guda jirno. Waxaynu soo gabagabowday 25-kii Octoobar oo ahayd shalay oo Arbaca ahayd.
Waa tahay. Maxkamaddu marka juurigii la xulay kadib, dhegeysiga waxaa la si toosa u bilaabatay maalinimadii Talaadada oo 17-dii bisha ahayd. Qareenka adinka idin matalayay, kolley waxaa jira qareen dhankiisa matalaya, waxaan maqlay in uu dalbaday wax la yidhaahdo bench trial, oo ah in aan juuri la xulin oo garsooraha uu go-aan ka gaaro, maadaama ninkan uu horay dembiye kala duwan inta uu u galay, xabsiyo kala duwanna soo maray. Sida aan warbixintiisa ka arkay, 1994-tii 18 bilood ayaa la xukumay, 2001-dii 2 sano ayuu xabsi ku jiray, 2006-dii 3 sano oo isagoo dhac ku eedeysan ayaa mar kale la xukumay, 10 sano oo xabsi federaala ayuu soo maray, oo 9 bilood ka hor intii uusan shiiqan dilin ayaaba xabsi laga soo daayay federaala oo 10 sano xabsiga uu soo liqay. Marka ma jirta arrintaasi in qareenka u doodaya ninkan uu dalbaday bench trial wax la yidhaahdo, oo ah garsooraha keliya in kiiskan uu go-aan ka gaaro, aan juuri loo xulin?
Haa, Cilmi, waa sidaa sheegtay waaye. Lawyerkiisa wuxuu codsaday Jimcihii oo intaan Isniintii aan maxkamadda la imaan, 16-ka, maalintii Jimcihii ka horreysay ayuu ka codsaday in aan jury la qaadin, sidaa hadda sheegtay maxkamadda, oo jury aan la keenin. Kaas wuxuu leeyahay ninkan federal charge badan, juryga way xukumi karaan. Marka sidaa darteed waa laga diiday. Markii lasoo fariistay, prosecutorkii la weydiiyey dhinaceena ka socday, mayay dhaheen, waa soo bandhigaynaa. Marka wuxuu lahaa 11 county oo dembiye ah oo wuxuu lahaa oo charge ayuu lahaa ninkan.
Oo horey usoo galay.
Kamidana anaga dhinacna.
Oo horey usoo galay.
Lix oo hore usoo galay iyo shan annaga oo prosecutorka ama xeer ilaaliya uu kusoo ogay.
Waa gartay.
Marka sidaas waa laga diiday laakiin.
Marka sidaas ayaa juurigii lagu sameeyey. Marka yaa la dhageystay intii ay dacwaddu u socoto? Waxaa igu maqaalaa qaar ka mida qoyskiisa in maxkamadda lasoo istaajiyey iyo qaar ka mida bulshadii taqiinay iyaguna inay maxkamadda ka markhaati fureen. Sidee arrintaasi u dhacday?
Ha, sideedaba waa maxkamadda markii la yimaado waxay soo diyaariyeen wax aad u fara badan oo witness ah, witnessniyo oo waxaa kala keenay videoyo, waxaa la keenay codad, waxaa la keenaya. Marka waxaa ka mid ahaa dadkii sidaa sheegtay Gabar uu dhalay imaamka ayaa ugu horreysay, waxaa ka mid ahaa xaaskiisii hore, waxaa ka mid ahaa dad kale oo Soomaali ah oo teleefono laga soo wacay markii sheekha la afduubay oo ayagana witness ahaa, iyo laamaha dowladda ee kala duwan, FBI-da iyo kuwa investigationka dambibaarista, kuwa laababka iyo kuwa madax bannaan oo like bangiyadii, Cash Appkii iyo meelo kaloo kala duwan baa laga yimid oo maaragtay oo waxay socotay 7dii maalmood xiriirka ay socotay ilaa 8 maalmood. Waxaa la keenaya maalin walba qof witness ah. Marka dambena waxaa soo gabagabeeyey ninkii mas-uulka ahaa dacwadaas oo ururinayay oo detectiveka ahaa.
Imise qofood ayaad isleedahay markhaati ahaan ayaa loo soo istaajiyey maxkamadda, ama Soomaali ahaadaan amaba kooxihii waxbaaraya ha ahaadaan ama bangiyada ha ahaadaan? Imise qof ayay dhammaayeen dadka markhaati ahaan dhinaca Soomaalida loo soo istaajiyey oo markhaati furay?
Soomaalida dadka la keenay ilaa saddex afar inay ahaayeen aan malaynayaa, laakiin dadka marka laisku wada daro witnesska meesha la keenay ama markhaatida way ka badnaayeen 10 ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 qiyaasteeda, intaas bay udhexeeyeen. Runtii aad dad u badan bay, 15 way gaarayeen.
Waa tahay. Marka markii dhegaysigii uu dhammaaday, waxaa kiiska gacanta loo geliyaa juryga oo iyagu kiiska inta uu socdayba 9kaasi maalmood dhagaysanayay. Imise ayay ku qaadatay xeerbeegtida ama juryga in go-aankan qofkan inuu dembi leeyahay, uu guilty leeyahay ay la soo laabtaan?
Wallaahi, sida aad ka warqabto, xeerbeegta waddankaanu waa bini aadan kala Ilaahay kala duway dhaqankooda iyo dabeecaddooda. Sida caanka oo la wada og yahayna, juryyaasha iskuma raacaan badanaa guilty. Sharciga waddankana waa garanaysaa, 12 qof oo 12kaba inay isku raacaan ay tahay ayuu sharciga qoraya. Hal qof hadduu diido, qofku diiday buu raacaya xaakimka.
Si wanaagsan.
11ka waa la tuuraya. Marka welwel weyna ka qabnay arrintaas, inkastoo cadeymo badan iyo DNA ay ku jirto, weliba ninkaan DNA ay ku jirto la keenay, haddana oo federal chargena uu lahaa, haddana ummaddii waxaa laga yaabaa qof inuusan jecleenba inuu qof guilty iska dhahba oo absolutely uba jecleenba guilty inuu qof yidhaah, dambiile yidhaah oo maskaxdiisa ka maago. Marka aad baa welwel badan aan ka qabnay arrintaas. Weliba wuxuu welwelka aad noogu weynaaday ayadoo intaasoo cadeymaha ay jiraan 12ka juryga markii ay shalay keligooda iska lahaa oo hadal ma jirin, oo subaxii intay fadhiisteen 9 oo ay lunch aadeen baa xoogaa welwel badanna galay annaga oo aan isdhahnay way ismari la'yihiin, qof baa dabcan wax diidan.
Marka shalay miya?
Cabsigaas weyn baa nagu jirtay.
Shalay Arbacadii miya Xilliga kiiska gacanta loo geliyey?
Waa shalay. Arbacadii. Waxaa kiis gacanta loo geliyey maalintii Isni ee Talaadadii 4:30 marka la kala tegayay ayay dacwada soo gabagabowday ayaa gacanta loo geliyey oo instructionka loo akhriyey, ay gurigooda la aadeen, loo sheegay inaysan cidna la share garaynin, ee subaxii 9na fadhiistaan ay go-aankaas ay siiyaan maxkamadda.
Waa tahay. Ilaa iyo qadadii marka ayay isla gaareen, qada ayay kala doonteen, haddana way isku soo laabteen.
Ha, qadadii annagu meesha dhooban banaanka weli oo gudana lama geli karo ayay haddana qadadii aadeen. Waa walwalnay, waa inay ismari waayeen baan dareennay, waa soo laabteen. Bacdal qadadii ilaa iyo waxay gaareen 4:30 galabnimo, saa ku aragtay newsyada. 4:35 ayaana loo yeeray. Aan gudaha galnay. Markaan gudaha galnay oo aan go-aankii sugaynay, badanaa waxaa dhacdo sidaan kuwii hore ka baranay, hadday iswaafaqi waayaan, waxaa noo imaan jiray prosecutorka oo nala hadli jiro oo dhihi jiray waa go-aan way gaari waayeen inta badan, ama qof iyo laba kasoo horjeesatay oo noo sheegi jireen, kadibna gudaha nala gelin jiray oo naloo sheegi jiray inta xoogaa la sugo, 10 minute camal la sugo. Marka tani markaan waxba nalooma sheegin, gudaha soo galaana lagu yiri, gudihiaan buux dhaafinay. Markaa kadib ayaa waxaan aragnay markaan fadhiisanay ciidan aad u fara badan oo gadaal ka soo galay oo aan ahayn askartii ninka waardiyeynaysay ayaa waxaa soo galeen qolooyinkan oo xabsida ka shaqeeya sheriffka ah, ilaa iyo ku dhawaad maaragtay dhowr iyo toban ah ayaa hal mar albaab ka soo galay oo annaga isku keen wareejiyey oo meesha dhan soo galay. Marka markaas xoogaa niyadda dad badan u degtay oo maaragtay waxaan dareennay in qofkan uu dambiile yahay. Marka heerka wax dhici jiray maaha.
Marka 12kiiba way isku raaceen, waxay dhaheen ninkan guilty. Dembiyada marka lagu helay waa imisa?
Wallaahi, dembiyada lagu helay ninkaanu waxa uu kusoo oogay xeer ilaaliyaha waxay ahayd shan dembi. Shantii dembi waxay ogolaadeen afar ka mid ah, halna way tuureen oo waxay geliyeen shaki.
Markii horeba xeer ilaaliyaha laftirkiisa kuma adkeysanaynin taas midda hore, laakiin afarta kale xooga saaraya. Marka afartii kale oo ugu darneed way ogolaadeen. Marka shantoodii oo kusoo oogay xeer ilaaliyaha waxay kale ahayd midda hore in uu asiga qori ku qabtay markii wadaadka u yeeray, in uu asiga bistoolad ku qabtay, uu asiga afduubay. Taas bay meesha ka saareen, lama hubay yidhahdeen inuu asiga ku qabtay, inuu qof kale ku qabtay. Waa midka minor bay ahayd. Afarta kale oo ay tahay kidnapping, in uu afduubay, asiga afduubay, waa number one, way ogolaadeen, waa guilty ku dheheen. Aggravated robbery oo ah dhac dhac oo maaragtay qorshaysan oo maaragtay lasoo abaabulay, laga fekeray oo ku talagal ah macnaha.
qorshaysan
Labadaasi waxay dhaheen waa guilty ku yahay. Two counties kale ayadana wuxuu ku yahay guilty oo ah dilka. Dilkii ayay laba kala saareen: murder oo dil ah, qofka inuu dilay oo si oo caadi uu dilay qofkan uu dilay, iyo aggravated haddana murder oo ah in uu macnaha u dilay, uu soo plan garaynayay oo qorshaysneed, ku talagalay, ka go'neyd inuu qofkaas dilo.
dil qorshaysan Waa tahay marka.
Macnaha oo si fool xumaa u dilo weliba.
Waa tahay.
Macnaha oo macnaha xeerxeero oo wax walba ku sameeyo. Marka ku talagal inay ahayd oo maskaxdiisa ka soo go'day, aysan ahayn wax iska yimid camal.
Si markii xukunka marka juurigii lagu dhawaaqay, sidee maxkamadda gudaheeda dadku ay noqdeen? Miyaa la sacbiyey? Miyaa la qayliyey? Sidee loo soo dhaweeyey xukunka markii la yidhi ninkan dembi ayaa lagu helay afar ka mid ah shantii lagu soo eedeey?
Wallahi dadki aad iyo aad emotional, qaara oynayay. Kulligeen waxaa noqonay emotional. Inkastoo uusan ahayn qof u qalma sheekhii maantana laga dilay, haddana in cadaalad oo helay emotional noqonay oo run ahaantii dadka qaar way oynayeen, qaarna takbiir takbiir bay ku jireen, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka alxamdulilah.
Waa tahay, Cabdishakuur, marka hadda dembigii waa lagu helay ninkii afar ka mid ah shantii lagu soo eedeeyey. Goormo ayaa xukunkiisa laga dhigay oo la xukumi doonaa?
Wallahi Cilmigo, waxa uu noo sheegay judgeka maanta inay juryga dacwadiis ay ku eg tahay, dembiga ay soo gudbiyeen ay isku raaceen. Marka hore warqad ayaa laga qaaday oo laysoo saxseexeen inay wax lamba laiskugu soo noqonaynin. Waa lagu dhaariyey, waa okay bay dhaheen. Marka maanta shaqadayda ku eg tahay. Xaakimka wuxuu noo sheegay isla maalintii, labada dhinacna uu ka xaqiijiyey, lawyerka iyo prosecutorka, in maalintii availableka noqon karaan. Waxay isku raaceen in uu 9-ka subaxnimo isla sanadkan bisha December 15-keeda oo xukunka dhici doono, xukunka ninkaas ku habboon inuu markaas dhici doono. Marka isla judgekan ayaana noqon doona judgeka xukumi doona, saasuu noo sheegay.
Waa tahay, Cabdishakuur, ninkan waa garanay hadda, John Wooden Junior dembigii ayaa lagu helay, xukunkiisiina waa la sugayaa. Waxaa jiray 3 bilood ka hor ninkii kale Isaiah Brown Miller oo isagana lagu sii daayey sii deyn shuruudu ay ku xiran tahay, kadib markii juurigu ay isku raaci waayeen muddo laba jeer ah in uu wax dembiya ku leeyahay dembiyadaasi. Isaga maxaa war laga hayaa? Waa tii shuruudihii lagu sii daayey oo la yidhi ninkaas probation ha galo, meelaha qaarna uu tegi karo.
Asigana waa home arrested waaye. Marka horena waxay bond waaye deysmadiisa oo iska fasax ma ahayn. Bondkii Ayuu
Damaanad. Damaanad shuruud ay ku xiran tahay lagu sii daayay.
Lagu sii daayey. Marka home arrested iyo meelo cayiman inuu tegi karo. Maxkamadiisa ninkaas waa January 8-deeda. Most likelyna waa haddii ninkani ku caddaatay, asigana wuu soo gelayaa meesha laga sheegayay dembiyada oo galay. Waxaa kale oo aan codsanay in aan dacwad kusoo oogno dadkii kale dilkan qaybta ka ahaa ama dhici qaybta ka ahaa oo meesha lagu sheegay. Haddana waxay noo ballan qaadeen in prosecutorada iyo waxay kusoo oogi doonaan dembi dad kale oo meesha ku jiray oo magacyadooda la sheegaya.
Waa tahay, Cabdishakuur, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in shiiqeeniina uu cadaalad helay ugu dambeyntii.
Mudan, waa mahadsanta adigana.